الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaa weye barnaamijkeenii xadiiث usbuuc, oo isbuuc kasta hal xadiid aan soo qaadan jirno ka mid ah axaadiidta rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, oo ka hadlaya markaa mowduuc ka mid ah mawaadiicda sharcigu uu ku saabsan yahay. عن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال: قال هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نلتمس وجه الله تعالى، فمنا من وقع أجره على الله، ومنا من مات ولم يأكل من أجره شيئا، منهم مصعب بن عمير رضي الله عنه، قتل يوم أحد وترك نمرة، فكنا إذا غطينا بها رأسه بدت رجلاه، وإذا غطينا بها رجليه بدا رأسه. فأمرنا رسول الله عليه الصلاة والسلام فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نغطي بها رأسه ونجعل على رجليه شيئا من الإذخر، ومنا من أينعت له ثمرته فهو يهدبها. Saxaabiga Khabaab ibn Alarat radia Allahu canhu ardaa, oo ka mid ahaa saxaabadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaana kuwii islaamka saabiqiinta ka mid ahaa ee diinta usoo degdegay waqtigii Maka la joogay, nebigu Maka ku noolaana soo islaamay. Wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii sida Bilaal iyo Safwaan, waxaan ujeedaa sida Bilaal iyo Yaasir oo kale, diinta lagu dhibi jiray oo ehelkooda iyo dadka ay addoommada u yihiin ay dhibaateyn jireen, sababtuna ay tahay inay diinta galeen. Marka saxaabigaas wuxuu leeyahay: waxaan kasoo hijroonay magaalada Madiina, oo markay dhibaatadii nagu badatay oo aan xamili kari weynay ayaan magaalada Madiina usoo hijroonay rasuulka Ilaahay shirkiisa. Marka ujeedada aan usoo hijroonayna waxay ahayd Ilaahay dartii iyo raalli ahaanshaha Ilaahay anagoo raadinayna, maadaama dee aan Ilaahay si madax bannaan aanan ugu caabudi karin magaalada Maka oona la cadaadinayo, ayaan doonay meel Ilaahay dee meel aan rasuulullahi sala Allahu calayhi caabudno oo diintan aan ku faafino iyadoo cidina aanan dhibaynin. Marka wuxuu yidhi, marka anagu Ilaahay daraaddii u baxayna ayaan magaalada Maka kasoo hijroonay oo Madiina u hijroonay. Marka waxaa ka mid ah qaar ajarkoodu Ilaahay uu ballan qaaday oo saabiqiintii iyo dadkii jannada loogu bishaareeyey 10-ka ay ka mid ahaayeen iyo qaar kaloo badan ayaa markaa kuwaasaa naga mid ahaa oo ajarkoodu Ilahay uu ballan qaaday. Wuxuu yidhi: waxaana naga mid ahaa waminaa man maata walam yakul min ajrihi shaya, waxaana naga mid ahaa qaar dhintay oo ajarkii adduunyada ay ku shaqaysteen waxba aan ka dheefin, bimacnaa adduunyadii aan waxba kaga dheefin. Qofku markuu camal saalixa markuu adduunyada ku sameeyana waa laba un: ama inuu Ilaahay adduunyadana abaalmarin ugu soo dedejiyo, ama inuu wixiisa aakhira ugu wada dibdhigo. Saxaabaduna waxay doorbidi jireen in wax laaleeya waxay camal ay sameeyeen in aakhiro loogu dibdhigo, si aanay adduunyada ugu fitnoobin, ay saasay u sameyn jireen. Marka wuxuu yidhi: waxaa naga mid ahaa qaar dhintay oo saxaabadii ka mid ah oo sidaa ku dhintay oo ajirkii waxba aan ka dheefin, adduunyada aan kaga dheefin, laakiin aakhiro loogu dibdhigay. Waxaana ka mid ahaa saxaabada Muscab bin Cumayr radia Allahu canhum. Maalintii Uxud baa la dilay. Markaa Muscab laftarkiisu muhaajiriintu ka mid ahaa, saxaabadii waaweyneed ee soo islaamtay waqtigii Maka nebigu ku noolaa ayuu ka mid ahaa. Markaa wuxuuna ahaa dee nin reerkiisu aad u ladan yihiin, oo waxaa laga sheekeeyay in hooyadii ay ahayd islaan dee aad u xoolo badan oo Shaam ay uga soo qaadi jirtay cadarada ugu qaalisan. Markaa markuu cadarka soo mariyay waddada mar ayaa la garan jiray inuu Muscab waddada maray. Marka ninkii adduunya halkaa ka taagnaa ayaa mar allaale markuu diintii soo galay, Ilaahay u hoggaansamay, rasuulkana raacay, ay dadkii dad ugu dhowaa ay la coloobeen oo eriyeen oo naceen. Waxaana ka mid ah hooyadii. Laftarkeedu way eriday oo dee gurigiiba ka saartay. Waxaa laga yaabaa in waxayna ku tiri: ama diintaada ka baxaysaa, mana harsanayo, waxna cuni maayo, waxna cabi maayo. Marka sidii markay ahaatay ayuu nebiga ayaa faray inuu magaalada Madiina u hijroodo, muslimiintii Madiine kasoo islaamtayna inuu diinta baro, Qur-aanka baro, saxaabo badan oo dee odayaashii ansaarta ka mid ahaydna inay islaamaan isagaa.
Marka saxaabiga Muscab ibn Cumayr radi Allahu canhu waxa uu shahiiday maalintii Uxud. Saxaabo badan oo Xamsu ka mid yahay maalintaa la dilay ayuu maalintaasuu dhintay isaguna. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ka tegay adduunyaba ninkaasi wuxuu ka tegay hal go', hal go' buu ka tegay. Go'a marka waana go' aad u gaabanoo haddii madaxa aan kaga dadno cagihiisa muuqanaya, haddii cagaha lagaga dadan madaxiisa muuqanaya. Qofkuna dee markuu meyd yahay dee karaamuu leeyahay in jirkiisa qaar muuqdaan, bimacnaa dee xayawaanka iyo waxyaabahaasoo kale ay soo gaadhaan la dooni maayo, jirkiisa o dhan in la qariyo weeye. Marka nabigu wuxuuna faray inaan madaxa go'a kaga dadno, cagahana intaa bannaana inaan caleemo dhirta intaan soo goyno caleemo aan kaga dadno. Sidaas markaa saxaabadii nolol adkaan iyo zuhdi ay kaga jireen. Markii ugu horreysayna nolol wuxuu ku jiray dee bimacnaa hodantinimada markuu magaaladii Maka ku joogay. Madiinana markuu yimi, diintii uu hogaansamay, magaaladiisii laga soo eriyey, xoolihiisiina laga qaatayna sidaasuu ku dhintay. Marka saxaabada laftirkeedu waxay doorbidi jireen in ajarkooda dhan in loogu dibdhigo aakhiro. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan ibn Cawf. Waxaa la sheegay isagoo maalin soomanaa ayaa waxaa loo soo dhigay afur. Afur baa loo soo dhigay, markaa wuu ilmeeyey. Markuu wuxuu yidhi, wuxuu sheegay markaa saxaabiga Muscab ibn Cumayr oo kale qisada ku dhacday dee inuu go' kaliya ka tegay oo jirkiisii wada qaadi waayey. Marka wuxuu yidhi, aniguna waxaan ka baqayaa in ajarkaygii adduunyada laygu soo hormariyo. Khabaab laftarkiisu markuu dhintay, markuu sii dhimanayay, sakaraadayay, ayaa arrintaas ka calicaliyo lahaa: aniga waxyaaba badan baa markii waqtigii Cumar la gaadhay, khilaafadii Cumar, adduunyo badan baan helay, dee culaysyo badan baa laga qaaday. Marka wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa in ajarkii adduunyo aakhira aan ugu tegi lahaa in qaar ka mid adduunyada laygu soo horumariyey. Marka wuxuu yidhi: wamina man aynacat lahu thamaratu fahuwa yahdibuha. Waxaa naga mid ahaa kuwaasi waa kuwii dhintay ajarkoodii waxba aan ka dheefin, laakiin waxaa naga mid ahaa qaar kale oo midhihiisii ay u baxeen adduunyo, ajarkii bimacnaa qaar loogu soo hor dedejiyey adduunyada oo midhihii buu goosanaya, bimacnaa dee adduunyadii Ilaahay uu furay ayuu goosanaya. Marka waxaa laga qaadanayaa zuhdiga, nolol adkaanta ay saxaabadu ku noolaayeen, dee inaanay adduunyadu wax qiimaa lahayn, maadaama qofkii markuu Muscab dee gaalka ahaa ayaanu diinta ku jirin ay adduunyadu ay agtaalay, dee qadar cadarkaa sidaa u qaalisan bimacnaa dee uu isticmaali jireen. Markii uu diinta soo galay, Ilaahay uu hoggaansamayna, inay adduunyada ka tagtay. Marka adduunyada wax qiimo maaha. Inuu Ilaahay qofkan jecel inuu qofkan neceb yahayna mana tusiso. Inuu haddii Ilaahay adduunyada ku neceb, miduu neceb yahay miduu jecel yahay buu siiyaa, miduu neceb yahay miduu jecel yahayna wuu diidaa adduunyada. Marka waxaa laga qaadanaya inaan lagu fitnoobin adduunyada, oo bimacnaa adduunyada aan lagu fitnoobin oo aan laga dhiganin wixii adduunyada qofku wixii adduunyada oo dhan uu kaga shaqaysan lahaa. Dad baa adduunyada wax kale aan qabanaynin oo in adduunya inay dee xoolo shaqaystaan mooyaane, inay xoolo shaqaystaan mooyaane hamigooda intaa uu yahay. Xadiiskii nabiga kii ku lahaa, qofka hamigiisa oo dhan ka dhiga adduunyo, Ilaahay dee faqriga ayuu labadiisa indhood dhex dhigaa. Waxaana laga qaadanayaa inay saxaabadu soo qaybsameen oo qaarna adduunyadii ajarkoodii loogu soo dedejiyey, qaarna dib loogu dhigay aakhiro. Saxaabadina waxaa ka mid ah kuwii dee aan waxba aan ka dheefin adduunyada, Muscab iyo saxaabada lamid ah. Marka Ilaahayna waafajiyo saxaabadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam inaan ku dayno wadadoodii. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله.